Warar degdeg ah ayaa hadda isa soo taraya oo ka imaanaya magaalada Gaza. Israa'iil waxa ay dalbanaysaa xabad joojin iyo sidoo kaleba nabad, iyadoo sheegtay in ay ka warsugayso codsigaasi in Xamaas ay kasoo jawaabto. Dhinaca kale, guutada Qasaam ayaa hadda shaacisay in 72-dii saac ee lasoo dhaafay in ay burburisay 60 gaadiid dagaal oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Jaxiimo xooggan ayaa Gaza waxa ay ku qabsatay gumaystaha Israa'iil 72-dii saac ee lasoo dhaafay. Askartii ugu badneed oo Israa'iiliyiin ah ayaa la dilay. Dhinaca kale, Israa'iil waxay ciidankeeda kala baxday qeybo badan oo ka mid ah Gaza, waxaana ay isku diyaarinayaan inay dagaalka soo afjaraan kadib markii ay ku guuldareysteen inay wax natiijo ahi ka gaaraan. Guutada Qasaam ee Xamaas ayaana baahisay warkii ugu cuslaa uguna farxadda badnaa, kaasi oo ah jabkii ugu xoogganaa ee gumaystaha ku qabsaday Gaza 72-dii saac ee lasoo dhaafay. Waa guul usoo hoyatay guud ahaan shacabka Falastiin oo muddo 40 cisho ka badan duqeymo arxandaro ah ay gumaystuhu ku hayeen. Gumaystaha Israa'iil oo filaya inuu guul ka keeni karo Gaza iyo sidoo kaleba Xamaas ayaa xaqiiqsaday in aysan awood u lahayn inay ka hortagaan kooxaha iska caabinta ah ee Falastiin. Israa'iil oo hadda macaatay ayaana dalbanaysa xabad joojin ay aqbalaadeeda ka sugaysa Xamaas oo dharbaaxa kulul ku dhufatay ciidamada gumaystaha ee Gaza soo galay. Dhinaca kale, Aqalka Cad ee looga taliya Mareykanka ayaa hadda ku dhawaaqay inay ku dhow yihiin inay shaaciyaan heshiis lagu sii deynayo maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee Xamaas ay gacanta ku hayso. Lama oga in heshiiskaasi ay Xamaas aqbalayso iyo in kale, balse Mareykanka iyo Israa'iil ayaa doonaya in la haystayaasha Israa'iiliyiinta ah la sii daayo, taasi beddelkeedana Israa'iil ay ka baxdo Gaza, duqeymahana ay joojiso. Xamaas ayaa iyaduna doonaysa in maxaabiista gumaystaha ay ka haysato inay ku bedelato Falastiiniyiinta ku jira xabsiyada gumaystaha Israa'iil tobanaanka sano. Israa'iil ma doonayso inay isdhaafsi maxaabiist samayso, balse Mareykanka ayaa ku cadaadinayo in heshiiska uu noqdo mid maxaabiista la isku dhaafsanayo. Haddaba wixii warar ay kusoo kordha xaaladda Gaza iyo sidoo kale jabka xooggan ee gumaystaha gaaray, wararkeena iyo sidoo kale barteena Facebook ayaad kala socon doontaan. Waxaana sidoo kale idinka codsanaynaa muuqaalkan caawa inaan meel fog gaarsiisaan si aan u muujinno jabka xooggan ee gumaystaha caawa soo gaaray.